Alxamdu lilah. Insha Allahu furitaankii golaha wakiilada dowladda Puntland ee 45aad si rasmiya buu inoogu furmay oo madaxweynuhu u furay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaantood, qaybaha kala duwan oo ay kala ahaayeen iyo magacyaday kala yihiinba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay'adihii ama qaybihii hadaljeedinta halkan ku lahaan jiray hadda ka hor oo maanta aanu ka cudur daaranayno insha Allahu inaanu soo koobnay si hawshu inoogu fududaato, waktigana aynu u beeqaamino. Waxaan leenahay aad iyo aad baad raalli nooga ahaanaysaan, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waxaan insha Allahu intaa uga gudbaynaa mudanayaasha sharafta leh. Haddii aanay jirinin dee wax kale oo inaan iska fasaxno madaxweynaha Cawleye ma mudane ma su'aal baa weydiinaysa maxay? Mudanaha insha Allahu waan ku soo dhaweynaynaa, inoona kooba insha Allahu. Muddo badanna hadda waa la soo fadhiyey, waana insha Allahu xilligii gabagabada baynu maraynaa. Kusoo dhawo mudane, inoona kooba.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay guddoomiye, guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudan madaxweyne, maadaama adiga khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadino bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, su'aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su'aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah. Saasaan codsanaya, please, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa koobaynaa, labada su'aalood baan dayn doonaa insha Allah. Mudanayaal iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulka ku socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaad hadda ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeeda joogtay labeynta. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xilka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtahay. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhaba oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiin halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, Waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka hayay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan sameeya afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joogay, mushaharkii aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaagnay, waxaan caddaynayaa inaan is-hortaagnay habka, waxaan caddaynayaa, guddoomiye, waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano farku-tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay intervention sameeyaan.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyaan xasiloonida. Inoo ilaaliya.
Waxaan runtii u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa, wuxuu lahaa weydiiye ha ka hadlo.
Mudane malihid, hadal malihid, mudane.
Waa aamusaysaa, dhegayso, waad aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baan weydiisay. Malihid mikrofoonka
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacina, mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna inaad shul lagu agto. Ma ahi nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aanan garan waayey, mana ahi nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ii doortay nin aan ku dabaqo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socono. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uul uga ah, madaxweynahana oo u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihin.
fadhiista, fadhiista, hooy, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista.